Dowladda Shiinaha ayaa si adag ugu jawaabtay Maraykanka kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tilmaamay cudurka coronavirus fayraska Shiinaha. Xukuumadda Shiinaha ayaa maalintii Salaasadii sheegtay in hadalka ka soo yeedhay Trump, kaas oo ahaa in dowladda Maraykanku ay taageeri doonto ganacsiyada sida kuwa diyaaradaha ee buu yidhi uu saameeyey waxa uu ugu yeedhay fayraska Shiinuhu. Xukuumadda Shiinuhu waxa ay ku tilmaamtay mid bilaa macno ah oo looga dan leeyahay uun ceebayn. Qoraallo lagu daabacay wakaaladda wararka ee dalka Shiinaha ee Xinhua ayaa waxaa lagu sheegay in isticmaalka magacyo baa layidhi cunsurinimo iyo nacayb ah si dilaaca cudurka loogu eedeeyo waddamo kale ay muujinayso oo keliya mas-uuliyad darrada siyaasiyiinta iyo baa layidhi waxqabad la'aantooda, taasoo sii kordhin doonta cabsida laga qabo fayraskan. Shiinuhu waxa uu ugu yeedhay dowladda Maraykanka inay joojiso eedeymaha aan qeylka loo heli karin ee ka dhanka ah dalka Shiinaha, sida uu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinuhu. Maamulka madaxweyne Trump iyo Shiinaha ayuu muddo u dhexeeyey dagaal dhanka afka ah, kaasoo sal ku leh dhanka dhaqaalaha. Trump ayaa horey ugu eedeeyey Shiinaha inuu dhacayo Maraykanka, kaasoo markii uu ololaha ku jirayna dhowr jeer u geystay aflagaadooyin kala duwan. Hadalka uu Trump ku eedeeyey coronavirus inuu yahay fayraska Shiinaha ayaa waxaa si weyn uga cadhooday oo kale bulshooyinka Jiniiska ah ee ku nool dalka Maraykanka. Coronavirus ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka dilaacay magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalka Shiinaha. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.